Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Somaliland oo hadda horumarka ay ku tallaabsanayso ay kow ka tahay inay khayraadkeeda la soo baxdo iyo maalgashiga ay markaasi hadda raadinayso, kulli horumarkaasi ay ku socoto. Laakiinse waxaa jira dhinaca kale dibindaabyo ay cadowga Somaliland hadda ay u maleegayaan, taasi oo ay kow ka tahay markaa in amniga la khalkhaliyo. Haddaba amniga khalkhalkiisa waxa haddaba ayn arkayna ififaalihiisi durtaba inuu soo baxayo, dilal badan oo hadda markaasi iska soo dabadhacayay, kaasi oo hadda ay ugu dambeysay dhacdadii dilkii Hargeysa ka dhacay, kaasi oo hadda dilkaasi ciddii geysatay ilaa hadda la laayahay, xitaa inkastoo laamaha ammaan ku daba jiraan aan weli lasoo qabanin. Haddaba waxa aan idiin hayaa xog rasmi ah oo markaa shirqoolkan amniga in Somaliland laga khalkhaliyo, iyada oo markaa shirqoolkaasi la degayo cod sir ah oo markaa 7 bilood ka hor ay markaa guruubyo ay leeyihiin dadka cadowga ku ah Somaliland iyo markaasi huwantii waxaasi ay ku shirayeen laga soo duubay, kaasi oo ay iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka socda goob ay ugu tashanayeen Somaliland cod laga helay in ay markaasi qorshahani uu yahay mid ay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay soo degtay in Somaliland amniga lagala dagaalamo. Codkaas sirta ah ayaan hadda daha ka rogi doonaa. Sidoo kale culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta iyaguna ka hadlay dilalkan soo badanaya iyo xaaladda amniga ee la doonaya waddanka in la khalkhaliyo iyo markaasi sida aanay ugu wanaagsanayn dowladdeena, talooyin ayay siiyeen. Dilkii ugu dambeeyey ee markaasi Hargeysa ka dhacay iyo cawaaqibka ka dhashay ayay markaasi culimada qaar ka mid ah sida Sheekh Cabdiraxmaan Dheer ayaa ka hadlay. Dhinaca kale warbaahinta caalamka ayaa qaadaa dhigaysa sida ay Somaliland muhiim u tahay markaasi kobaca iyo istaraatiijiyadda meesha ay ku taalo Africa oo dhan, markaasi in ay noqon doonto xudunta ganacsigeeda isku xidha, gaar ahaan markaa dekada Berbera oo lagu soo hiranayo in ay noqoto xarunta Africa oo dhan waraabin doonta, kaasi oo markaasi warbaahinta caalamku hadda ay qaadaa dhigayeen. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wafdiga uu hogaaminaya ee Taiwan ku sugan ayaa waxa ay maanta la saxeexdeen heshiisyo kale oo badan dowladda dalkaasi Taiwan, kaasi ay ka mid tahay in la horumariyo oo labada dal iska kaashadaan xagga beeraha, macdanta iyo markaasi khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay oo Taiwan ay hadda maalgashi badan ku samayn doonto. Ogow hadda Taiwan maalgashigeedu ciyaar ciyaar maaha. Maraykanka dhan ee quwadda weyne arkayno waxa ay tahay wadamada maalgashiga ugu badan ku sameeya ee Maraykanku ku xisaabtamo. Tanna Somaliland waxay ku keeni doontaa iskaashiga xagga markaasi maalgashiyada badan iyo horumarintaasi xagga technolojiga iyo beeraha iska kaashanaya Somaliland iyo Taiwan in ay markaasi horumarka dalku uu kor u kaco. Haddaba horumarkaasi iyo khataraha ku gadaaman ayaynu markaasi qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale Puntland oo iyaduna waxa ay maanta hubkii markabkii ay qabsatay ayay gebi ahaanba hubkii saarnaa ay dhulka dhigtay oo markaasi ay la degtay. Waxaana la arkayay gawaadhida gaashaaman ee xabaddu karin iyo gawaadhida casriga dagaalka loogu talagalay, kaasi oo Puntland hadda ay bakhaaradeeda ku xaraysatay, kaasi oo ah qaniimo ama nimcode ay heshayba oo yacni dowladda fadhiidka Soomaaliya oo sidoo kale la dagaalamaysay Puntland oo kala dagaalamaysay dhil military iyo dhinac walba oo go'doon gelis lahayd ayaa markabkaasi Ilaahay soo gacan geliyey. Qaniimo Ilaahay siiyey ayaanay hadda u arkaan reer Puntland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada.
Somaliland Ethiopia Airline oo baasuuka lagu dhuftaa ku filan. Nothing. Finish. Ethiopia Airline waxaa la waayi doonaa cid duusha. Marka halkaas inta la wada fadhiisto ayaa waxa weeyaan qamadida la wada cuni doonaa. Waar haddii la doonayo in nidaam system Somaliland loo sameeyo.
Siyaasiyiintan Hargeysa dhex socda uu qofna ilaalinin oo beesha caalamka ka imaaday, mid in la afduubtaa ku filan Somalilantan dhanba madaxa lagu dhufto. Cadaankan meelahan iska marmaraya maaragti oo leh "Somaliland is peace" oo meelaha warwareegaya, hal xaba nafteena waa dilun baa ku filan. Hal wiil oo jidka u istaaga oo nafta dhaafsiiyaa ku filan. You cannot explain it. Haddana kii kale la dhaafsiiyo.
Midka saddexaad la dhaafsiiyo, meesha amni ma aha la oranayaa. Sida ma aragtay failed state Soomaaliya, 100 askari la daba dhigaya. Haye, adduunka waxaad kasoo dhaadhicinaysa maxaa ku dhacay marka? Maxaad u malaysaa in lagu leeyahay Hargeyso inta lasoo tago hal mar baa lagu soo duminaya? Amnigaa laga tirtiraya, walaalo. Dadkii maalgashiga xaaraanta qaatay baa loo samaysanayaa dibjir ka shaqaysta. Islaan yar inay meesha fadhiisato waa ku adeeg ku shaqaysato, nabad baa loo diidaya. Burcad baa la samaynayaa, ila meeraysaa la gelayaa. Kan markii la hagaajiyo daba kalaa loo tagayaa, la gubaya. Maxaa iga gala? Maanaa dhista mise lacag baa iga jira? Maxaa iga galay?
Waa hagaag, waad wada maqlayseen ayaa laga yaabaa codkaasi. Waxaa laga soo duubay baraha bulshada 7 bilood ka hor badan baan u malaynaya meelahaasi ayay hayd markii markaa xukuumaddan cusub xilka la wareegaysay. Waxa weeye shirqooladii cadowga Somaliland ay u maleegayeen markaasi khalkhalinta amniga, sidii ay markaa hadalka imka gabadha ugu dambeysay u hadlaysay, burcad baa la sameynaya, amnigaa la khalkhalinayaa iyo wax inay nabad ku shaqaystaan baa loo diidayaabay tiri. Marka ififaalaheedii hadda waynu arkaynaayo, waxaa durtabeyn bilaabmay dilalkan markaasi soo badanaya iyo sida oo kale in dilkii ugu dambeeyey la leeyahay ciddii falkaasi geysatay afduub bay haayeen bay layidhi. Ciidamada bileysku waxay noo xaqiijiyeen in weerarkaasi mid qorshaysan oo laga soo shaqeeyey buu ahaa. Deetana ilaa iyo hadda way ku daba jiraan, way dadaalayaan, laakiinse weli lama soo qabanin. Marka waxa weeyaan qorshayaashan way isku xidhayin. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu markaasi ay dadaalka xagga amniga kor u qaado, sirdoonka weliba inay xoojiso oo sirdoon xooggan oo markaasi la sameeyo oo dabagal sameeya badan oo tirada sirdoonka la badiyo, iyo in markaasi CCTV-da xitaa la badiyo, moogtay amnigii ka qayb qaataan laftarkoogu. Oo caalamka markaasi dee iminka waxaa jirta London oo kale ama dee caalamka oo kale, meel kasta qofku uu maro kamarad baa ku xidhan. Waxaa la moodaa, moogtahay, dee sidii dee malaa'igtii oo kale inay ku ilaalinayaan. Street kasta qofku uu maraba iyo meel kasta uu ka laabo, yacni kamaradu ku wada xidhay. Taasoo kale loo baahan yahay. Haddaba waxaa halkaasi inooga muuqata markaasi in ay jirto durtaba isku dhacyo, yacni ay xagga amniga khalkhalka ay cadowga ku hayaan, in xitaa buuq badan iyo waxaynu arkayno. Waxaa maanta ka hadlay markaasi arrimahaasi amniga in la xoojiyo loo baahan yahay magacaabay sheekh ka mid ah culimada Hargeysa, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, oo markaasi talo siiyey xukuumadda. Haddaba sheekhaasi ayayn wada dhegeysan doonaa. Waa soo koobaya, arrimo badan ayuu sheekhu ka hadlayay, laakiinse xagga amniga in yar ayuu ka hadlay. Waa soo koobi doonaa baliiladaada.
Arrinkana ina dhaqi maayo la odhanayo, ciddii disho lama hayo, ama raad baa la hayaa oo ciddii raad waxaa la hayaa, dad baa loo qabqabtay, gacan ku dhiglihii lama hayo. Erayadaasi inama anfacayaan. Daa amnigeena inuu halis ku jiro. Ruuxu hadduu naftiisa u boqo ama maalkiisa, waxay noqonaysaa inuu ishubeeyo. Hadduu ishubeeyana, waqtulfitan baa lagu jiraayo, siduu hubkiisaasi u badbaadaa waa adag tahay. Haddii shacabku ay nin waliba idhaa nafteedaan ilaalinayaa, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimadii iyo mas-uuliyaddii dowladda. Ruux waliba calankiisa uu hoos hadhsanayay. Qofkii dilayna jazaagii iyo xukunkii Ilaahay uu siiyey aan la marin. Waxaanu dhowaanaan aad u maqlaynaa ood moodda inay nagu soo kordhayso dilalka qof bilaa sabab la iskaga dilo, oo dil camdi ah oo badheedha qofkii muslimka ah loo geysto, qofkii dilayna jazaagii iyo xukunkii Ilaahay uu siiyey aan la marin qofkaa.
Waxaa barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.